Sidee ku arki weysay? Wuu arkay colaad ka dhacdo iyo dhiig badan oo ka daata magaalada Baydhabo ay eedeysanayaashan samayn rabeen, abuur rabeen. Waa kuwaan dadkan kala carara mudida. Mootadaas hadda inta gudubtay oo xawaarahaas ku socoto, maa rasaas ayada ridi karto? Waa maya. Mudane guddoomiye, askartaas hunguriyaa loo dilay, qoryahaas dartoodaa loo dilay.
Ilaa hadda heer ilaalinta sawirle intaan nin saarti madlan haliinku walwal ka dhoomana tus walaa kal qaylilayna ninka kaalmay.
Maxaa fiiqfiiqay dadka dhintay?
Allaga kaal hataa lan habada ka yaalo maarana.
Xabadaha aa riday ayaa dad ku dhinteena lagu leeyahay.
Mahabad horta bilgem wala kala mada mas langa makala mada lanka waqti jeegala kala bada.
Adiga qofkii dhintay aa qorayga ka furat?
Maya.
Afartooda dib u celi inta go'aan laga soo saarayo. Bismillahi raxmaani raxiim. Eedlid ku ah eedeysanayaasha kale ah: kow, dable xoogga Xasan Cabdiraxmaan Cali, 34 jir ah, ina Uburey Cagaar Axmed, ku dhashay Xudur, ka tirsan guutada sideedaad, qaybta 60aad. Labo, Daa'uud Maxamuud Maxamed, 42 jir ah, ina Xaawo Maxamed Xasan, ku dhashay Rabdhuure, ka tirsan guutada sideedaad, qaybta 60aad. Saddex, Mukhtaar Axmed Cali Xaydar Saamey Gacamey, 32 jir ah, ina Faadumo Liibaan Axmed, ku dhashay Bakool, ka tirsan guutada sideedaad. Afar, Cabdulaahi Mideeye oo maqno ah. Shan, Cabdiraxmaan Xasan Aadan, 23 jir ah, ina Maryan Aadan Baar, ku dhashay Baydhabo. Lix, Daahir Maxamed Axmed, 29 jir ah, ina Xabiibo Xasan Aadan, ku dhashay degan Baydhabo. Eedeysanaha koowaad, dable xoogga Xasan Cabdiraxmaan Cali Xasan Iley. Eedeysanaha labaad, dable xoogga Daa'uud Maxamuud Maxamed. Eedeysanaha saddexaad, dable xoogga Mukhtaar Axmed Cali Saami Gacmi. Waxaa si wada jir ah laydinkugu eedeynayaa dembiyada kale ah: dil kas ah, dhac iyo dhaawac, ka baxsasho goobta shaqada iyo qalqalgelin amni, kadib markii aad si bareer ah u disheen marxuum dable Daraawiish Aadan Ibraahim Cabdinuur iyo marxuum Cabdille Aadan Keer, isla markaana aad ka dhacdeen laba qori oo AK ah. Waxaa kaloo laydinku eedeynayaa inaad dhaawac u geysateen dhibane Aweys Ibraahim Axmed, taariikhdu markay ahayd 30kii bishii saddexaad 2026, dembigaas oo ka dhacay degmada Baydhabo, gaar ahaan kasoo horjeedka iskuul Baydhabo. Eedeysanaha afraad, Cabdulaahi Mideeye oo maqano ah, waxaa lagu eedeynayaa dhac baxsasho kadib markii uu dhacay mooto Fecon ay wateen marxuumiinta sare ku xusan, islamarkaana ka baxsaday laamaha amniga iyo cadaaladda. Eedeysanaha shanaad, Cabdiraxmaan Xasan Aadan, iyo eedeysanaha lixaad, Aadan Maxamed Axmed, waxaa si wadajir ah laydinkugu eedeynayaa iibsasho hanti lasoo dhacay, kadib markii aad eedeysanaha afraad ka iibsateen motoficontii uu ka soo dhacay marxuumiinta. Xasan kaal halkaas istaag. Xasan, adigii Daa'uud iyo Gacmi iyo Mukhtaar waxaad disheen laba nin, qoryaha ka qaadateen, waa gadateen, mootadii waa ka qaadateen, waa gadateen. Saasaa laydin haystaa. Eedaasi ma gasha mise ma gelin? Doodaa ka qabtaa?
Doodaa ku Dooday may ku madataa ona guriga askar badan ha karoogi ilaalada may leedahay hamiinba aldareedan ishidi ani gurigaas Daraawiishta Koonfur Galbeed weerar keentay hamiinba barigal uno stanbay ki jarna waa kanin bari stanbay ti ki jarna may leedahay ya limantan mooto ninkoya Daraawiishta Koonfur Galbeedna reer Baydhow dhan ogin mooto Cabdibilaalka ama laan isticmaalaan habadani farjiyan unin habada rid miila bad ku dhiiri kuley adiib daray ma korto miwalka dhamadayaan.
Doodaada caddee. Daraawiishta waa idin soo weerarana may dheheen maxaa?
Haa, madaxtooyada reer Baydhow lan walka guriga sheedan weerar la kaay baawartii hubka meelka jaran bal faday hamiima barigal gee difaaca jaran ya meelni koya gurigina baawarii huba ka jar.
Nimanka dhintay Mootay wateen mooho mooto?
Haa. Koonfur Galbeed yala mootiyadet.
Ayaga maxay ka shaqaynayeen kuwaas, maxay ahaayeen?
Daraawiishta Koonfur Galbeed.
Adiga waa xabadaa ku furteen miya? See wax u dhaceen macnaha markay soo socdeen, see qaabkee wax u dhaceen?
Guriga hortiisa roogi meela difaaca jar hoobulun argan guriga argan habadla bilaaw koley lanki habadaki bilaaw siin habadin hoob qabta kiridaas.
Qoryahooda aawa qoryahooda?
Wariya ma leedahay dadkii qaadi la weydiiyey.
Adi ma qaadat?
Maya.
Mootadin?
Mootada dadki lankaada mootada qaaday dhaylata lanki koo habada bilaabu sugu oo dagaalka la kala jari waana malsheen madan maxkamad sharaftile may ku codsaday intii dembigani la gali intii la suri.
Iyo fariis waa kugu soo noqonaynaa. Adigana inta Xasan loo haystaa lagu haystaa oo ah inaad dadaad dishay, mootadii ka qaadatay, qorigaa ka qaadatay, see wax u jiraan?
Anna horta waliba ah koley horta wal madelnon meeloon markii roognin waliba waa unmay roognay difaac hamin Darawish waliba waa ileen baawartiye yan ileen baridi horaagna meelo baawar man yan baryan maanu malhani wargelin manaha roondooyin oo nimela sakijartan malnin sheegn hamin baawar badan meelani dul baridi hiraabna waliba waa Meelo shaqanka baahan infantryna roogi. Marka una meelo difaaca ka jarnay marxaladda kolley adiba ogdaa on hata dembiyadii la haska eeday mase un maxkamad ka argaan horta malhani eeday. Da teleefon link weerey walbun linduba waan ma aragnay meel balaayo koy link weerey ena maay dad hata eed fel garansi laga qobadi nim ihini, dad dabagal laga qobadi nim ihini, dad oo waliba kortag laga qobadi nim ihini. Marka una meelo roogni, un xaafadda roogni, daraawishtan hori reeda jidkushe ang maraasi maala baawrtiye iyo maala mootooyinshe maala waliba waa lugtiyo hori reeda ang maraay. Markan una meelasa roognay hamiinba barinay difaaca ka jarnay baawrto meeli ka ilaaliyaan. Markii dambe lankwataba meeloganta ini ku dhowyan ang malaya oo west araw ya teleefon hay indari waliba xaafadda hanjeeda irita markaasa banaanka ayin surungaya banaanka hamoodi walyar kadib waliba waa lanki walaa haydaay gudi kanagadi mar lamaad teleefon hay indari guriga guura wax dhaqaado hay wadada hayan surungaya anoo markan agal qaaday banaanka madan hamooda fadaw hataa guriga gudaha ka jari an dukaanko la dhaqaado hakumoodi ya markan may habada ku dhiiday dhinaca RB habadooyin ku dhiyan. Markan dad attention ka jaro xaalad dagaalka jaro hayni habadooy hoob dhiyan lamadan lan oo mooto fekomta saaran ya hagaleen sax bada kirin halki jaro sida waliba waa lan un hata wala jeysanay oo masuuna dhamaystirnay masuun habad ka target sinina male.
Dadka mootada wato waa dad ku ag istaagaya mehen, dad socday ahaayeen maho? Maxaa xabadda lagu joojiya?
Meelaha badda ku dhiyaas ku kooyan iyo.
Ay ka soo baxeen.
Ha, ani iyo habadda ridaayen ani oo waliba waa yoolay laha ka ridaay mooshaynoon marka unin waliba waa habada ridni.
Xabadihii markay rideen laba qofaa meesha ku dhacday maho oo mooto wato?
Aan horta afar baalot ridi, afarta baalot aan ridi waliba waa ileen hooda aan ridi qof ma ka dhoonye qofna ma dhamaystirna. Marka gobolkana dad badan aan roogan li qof oo kale gorile ee roogan liti qofna wala riden marka anti aan walku ogaan taas.
Sida qof yaa kamid inta fadhiya?
Lankan gorilaan haye.
Kee?
Mukhtaar Gaamey ani lankan lay ku roognaad.
Qor wadatiin. Markii xabadaha ay rideen mootadii oo dhinaca xabadda ka imaanayso xabadaha lagu dhiftay markay dhacday soo laba qofood ma meesha kuma dhicin?
Haa.
Aawa labada qofood hubkoodii, qoryahoodii aawa, aakiyaashoodii?
Gurya wal qaaday uni ku qaadni. Uni ku qaadni.
Idinkaa ka qaadeen?
Ko lankan qaadi koona ani qaadi.
Kee qaade, Xasan amase ka kale?
Mukhtaar.
Mukhtaaraa qaaday.
Haa.
Mid Mukhtaar qaaday, mid adaa qaaday.
Madna ani qaadi haa waliba waa uni ku qaadni guriga.
See yeesheen kadib?
Kadib maxkamadda wala noonagi waliba waa ileen dibal hangnagi.
Mootadiina mootadii?
Mootada meelo taalo mayb waa lanka oo inta ka jaro dhaawaga waliba waa ee lanka oo usili jari dhalmaanya dheeraha inta ka jar dhalmaanya boojiye ku qaadi an goriga usoo meelo sin surun. Markan aan lankan oo dhaawaga oo mid horan aan usiga banaanka hangmoodi lay garabka qobadi usilay waliba waa ileen idigili mootada hataa waliba waa meeli yaalo in wardabay.
Labadan kale ma taqaan? Labadan kale maxay ahayd?
Lamadan langa. Lamadan langa daray ka arago hay.
Ii fadhiiso Mukhtaar kaale. Adi dadaa dishay lagu dhawaad, dadaa dishay, qofaa dishay, qorigiisa qaadata waa gadatay.
Barbogaan waay, waas been waay.
See wax u jiraan?
Gurigii sheegaadan aan roogi guriga noo ka jiro meelraaye dhowr biyaajiba meel wal habadeen wal ku dhiyaan inshagada ano guriga jiro ayaa yaa habada bilaawdeen madgaan banaanka moodi inay eegay mootada oo lamalan koono mootada gaasje andhi koono dhanan intay andhi oo mootada lama iska taala ya banaanka moodi dhowr qof di qof ama todoba qof kale oo kale oo meelraay guriga in meel surinyiino nimankii dhinsooda oo banaanka moodi yarkan hata oo Daawud sheegay oo dhaawaga lama gor galnyaajii kahaay lamada galnyaad weliba ka shalhaay garabshay gurunka jarna yalla kulumi kiisu galanta midigdee kahaya ku qaadi waana dhaaway haaysiin motion nin nimanka oo mootada ka dhawaan ini meelaraay dadkan kale ka dhawaan mashalada ii koro gurigaa ku qaadi ani Daawuda garabka gobani guriga ha gelin kubaada anoo guri haay meeli rooga yaatan habada kale banaanka weereen banaanka moodi meel wal ku dhiyan kale maran nagadi RB aan bay RB oo bay saaxiibkay hasanga hay oo daba galay RB oo daba kooy may eray guriga awareeji ama isla lana okay lanko ku qaaday isi sugeen intii lisku argo lankini dhaawa buwa milyolaas kaga bubuubni ada guriga magamne maray kiyarig biya qaadina maray shilida baase amala eri nimanku miirooga dhatayn galeen guriga meel laha reebi koo kale ha qaadeen oo akhyaaraan laayin si laayin reebi ubaada fadheeni uma miili fadhina yaatana saaxiibkay Hasan ilaa ka taliya saldhiga oo calaamada ay halkan sheegada stageraha yaa i guriga sheegay kooyan iwada mooto bajaada darani gurigii wal shalbaxee dheer saaxiibkay Daawuda telefoon laandari may ku ogdi nimankan arrintii oo haysadaan uga dheer Nimankaasay maliraay gurigaasay saameeya ha qaadi lanku miidhaawaga yaa ku qaadi salala siisan akhyaaraysan akhaariya dheri ad guri walgadi miileelka gadi 250 ileylisi 500 ani lankanta ka jaro dhaawaga naanasi langna midilna langna dilini guruma ku qaadna lankan dhaawaga guriga ku qaadeen eedana taasa ka gali.
Qorayga marka adi qoraygaa gadamiya?
Haa.
Qoraygii nimankii ka dhinteenaa gaday?
Haa.
Ma hubaysnano adiga dadka xabadaha ridaa ma ku jirto?
Ma jarta nabad marin habadna marinna lang miid ana guruma ku qaadnan.
Qor ma lihido adiga qoray?
Maya, gurigii markii miinidilkaas yaa miinilkatay dimbi mun arag.
Iyo fadhiiso ugu soo noqona. Dagaalka ma ku jirin miyaad?
May, may, may.
Mootada intee kaa soo gashay?
Mootada anoo nan Daahir ku isla surugna ya Cabdullaahi oo mootoweeda inkooy intaasa meeray may eray mootoon beec oo eta gad mootada nina shaqaale hormuudaha micnaha hiraab kasta saacadanta oo dhiifad suula saare hiraabtii markuu markaa idroogta saacada waxa ku raaway oo shirkadda saaska seeslaay mootadii markii dambe helina news $400 ka helini $400 ka helini nankuwa meelniisu ay suban ilo ogaayay lamadii boqol aan beesa mahaysna markuma erayn markii misharayn ya beesada ka siiya hayaba yaray nankuwa na dhexdhexaadiyay markuuna kun dhexdhexaadiyay mootadii maalintii saasa kuweedii maalintii lamaad iyo haddana askanagani ma yarayn geekniyo $100 yaan baahana $100 yaan baahana oo dadka isku furdaamiyaw $100 maayo markii misharayn ya ka siiya weeri intaasa ma yaray geek homo boqolkiin siyaan mus mootada ingnaga yari mooto boqolkii door ah weediya weediya boqolkii door aan heli $100 nanku aan ka shibi nankuun isu nankaas kalen kasii shibi marka $100 nin oo moqnayd markuu maalin jamaayata yaa nanki horta mootadii aan hanagi ho sharci la'aan eta ma yaray mootuun bisa hanage kootini sharciya warsade sharci la'aan way yari ho sharci la'aan eta haddana 500 500 ay warsade markiisaas yari shanta boqol madoon shan 400 bakalina 500 ma ee mootadii taakin nage anoo maalin jamaayatana idaa ku tabi ya mootadii nankii saldhigyadaskan kasheeni anoo nanka saldhigyadас la weydiyaw saldhig weydiyaw yaa nan shacab ay inkooy mootu ani lee yari mootu aniba loogada intay kala hati yari nankii lahay nankii anoo gadi anta ku weydiyahay ilsu yari intee nankaas weydiyaw mootadii nankal fura fura oo zber weedi furaya keesadii habay saldhiga koy ani markii mootadii oon waay saldhiga jartal yari saldhiga mootaan ray inta koy mootay oo moqonan $100 oo moqontana saasa halkan jar.
Meeqa hadda kaa maqan oo lacag bixi?
$100.
Meeqa maalina wadato isticmaalaysa?
Saddex biyaaj camal ah, saddex bir camal ma haysan intii dagaalka dhiilay jamaacad bes ilay haysan.
Maxaa u celisay marka?
Sharci la'aan haytay.
Sharci la'aan darteed u celisay?
Haa.
Yaa celi ku dhah?
Aabo mootoon sharci aan lahayn iskunaga yari.
Aabbaha inta ma jooga hadda?
Haa.
Ma fadhiyaa?
Haa, saasaa ka naganin oo mooto sharci la'aan inta isku nag suuqa ku gadadaanaya yari saasaa nin mootadii ka nagi.
Yaa u geysay markaa celinaysa, yaa u geysay?
Saldhiga sheeni saldhiga ku gadadi kootiba.
Saldhigga dhexdiisa ma ku gadatay?
Saldhiga dhexdiisa gadiya saldhigii le haddana sheeni. Haa, mootoon oo nanki weediyo madoon saas kuwaay nanki kale share shacabka ay kala kay.
Ninkaana muxuu ahay marka?
Ninkaan anisu isla surnayna isloogay intaan gadaday ogay.
Misla joogteen mise asaa inta soo wada ninka?
Aa, isla rooni isla surnayni ba.
Hore muu taqaana adiga ninkaa gadanaya?
Haa, kasaay saldhig intii roo kasaay.
$100 bisaa kaa maqan hadda adiga?
Hadda $100 oo maqo.
Adiga arrintaa intee kasoo fuushay?
Fulay garsoore lankan Cabdiraxmaan leeraan isfidaayahayni uno meel ka sheekaysadaana yamay kooy Cabdullaahi oo moqone moota hawadada iyo kooy saldhig usiin saldhiga ka tirsan lanka anina saldhiga macluumaadka saldhigan lama gudoomiye bajaaje ah saldhig ba meela nidaamka meela shaqada Cabdiraxmaan ani is sheekaysadaanaya Cabdullaahi kooy lamulaadeyto shan Cabdiraxmaan meeray lamulaadeyt ganaawa ganaaw heliyan $400 ka heliyan. Marka $400 ka heliyan Cabdullaahi meeraynew ana istuur mayleray gudoomiyaa lay adi widaayay gudoomiyaan seedane usi arantan sheego Cabdullaahi koy ma yaraynew lankan beesma hayoeri markii balla dhamaad masheer aan qaadado le $400 ka siye new ma yaray lankan masheer madi qaada $400 ka siye ilay lankan widaay kow ilo ogaaw haddii mana barkumaalan in kara lahay new lankan widaay kay $400 balla hob dhamaad way ku helay hobaad ku waaytona aniba widaayeen waalideyna kaste nidaam jeesaase si weeri furaaga la sii wadadi maalin lamaad ha ilay ha usi isticmaalay maalintii kale tum ikowsa markeeta $100 beese la warsaday Cabdiraxmaan Cabdullaahi warsadi ha i weereyniyo ma yaray $100 beese ideemi niyo nati $100 beese mahaayo usi markii din $100 beese ha heli aniha inkashabi Cabdulaahi ay weereyne Cabdiraxmaan $100 beese lankaasin dhiibi leelahay boqolkii door hayan kashabay eri boqolkii door saasa ka sii nidaamkana nasaha ka gali garsoore.
Adiga maxaa tahay?
Aan gudoomiye bajaaj ah.
Gudoomiye?
Gudoomiyaha bajaaj.
Aa tahay.
Haa.
Bajaajlida Baydhabo u qaabilsantahay?
Haa, Baydhabo haa, dhowr sano baa markaan muddadooda 8 sano 4 sano meelaas.
Marka dalaal maa tahay, maxaa u kala wareejinaysa waxaan?
Ma dilaal mihi, weligiina dilaal ma nagan. Lankan widaaykeela iska saani anoo meelu isku fadhi bahalna saldhig ayaali markii la shalgadadaay rugdo oo saldhig ee taali markii meelu madiiswadaayna meelilay taali bahala saldhigiraa ka sugnaay tilamulaadeyda meela taali.
Waa celinaa marka ku dhahan ku sheegay inuu celiyo ma?
Maya, may labiin shay markiisu hanaqay may laraay saldhigiraa kooy lama yarayna bahali wali la qobsidi bahalino isku nago fadaay Cabdullaahina anta maka aragahay ogaaway eri bahalino wali waday saldhigwiina lan wedi bes saldhigwiina hob lan wedi dhamalay lanki kiila qobsidi Cabdullaahi barooge Cabdullaahi NGN ogaaway erin sawalan dhiyan.
Lacagtii uu ninkan u diray yaa la siiyey?
Cabdullaahi.
Adi Cabdullaahi ma taqaani?
Cabdullaahi haa, dhowr sano iska saan.
Ii fariis xayraale.
Mudan guddoomiye, kiiskani wuxuu dhacay 30-ka bishii saddexaad 2026. Xilligaasi waxaa magaalada Baydhabo ka jiray shaqaaqo. Eedeysanayaashanina waxay joogeen guri halkaasi ku yaalay oo difaac ay ka dhigteen. Mudan guddoomiye, eedeysanayaashani haddaan kala qaado, saddex ka mid ah waxay ka tirsanaayeen xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa eedeysane Xasan, Daa'uud iyo Mukhtaar. Waxay ka tirsanaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada sideedaad qaybta lixdamaad ay ka tirsanaayeen. Balse falkaani marka uu dhacayo ama ay geysanayaan kama tirsaneen ciidankii ay fakaday ka ahaayeen, baxsad ayay ka ahaayeen. Ciidankii ay ka tirsanaayeen ama guutadii ay ka tirsanaayeen, nin walba wuxuu joogay goobtiisa shaqada ayuu joogay, waana lagu amray maadaama shaqaaqa magaalada Baydhabo ay ka jirto in aysan ka qayb qaadanin, wax luga aysan ku yeelanin ayaa laisku amray. Nin walbana xeradaasaa lagu ballamiyey. Balse eedeysanayaashaani waqtigaas xerada looga yeeraayo maba aysan ka tirsaneenba ciidanka oo fakaday ka ahaayeen. Nin walbo haddii aad weydiiso, mudane guddoomiye, bil, 2 bil, 3 bilood ayay ciidanka fakad ka yihiin oo wax mushaar aysan ka qaadanin. Falkaani marka uu dhacaayo goobtooda shaqada maysan joogin, goob aan goobtooda shaqada ahayn ayay joogeen, halkaasay difaac ka dhigteen sida hadda ay maxkamadda ka hor sheegeenba. Ayagoo ka faa'iidaysanaya marka shaqaaqada ka jirto magaalada Baydhabo ayay eedeysanayaashani waxay isbaaro dhigteen guriga ay joogeen hortiisa. Sida hadda ayaga laftirkooda ay sheegeen, waxaa halkaasi soo marayay askar ka tirsan ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed. Waxaa dhacday eedeysanayaal kaloo hadda aan maxkamadda u soo gudbin doono galdacwadeedkooda si loo dhagaysto ayaa waxay sameynayeen eedeysanayaasha Daraawiishta ragga ka tirsan ayay waxay ka qaadanayeen hubka, qoryihii ayay ka qaadanayeen, naftooda waa u badbaadinayeen. Xitaa baraha bulshada waxaa lagu arkayay ciidan Daraawiishta ka tirsan oo dadweyne shacab ah ay dhahayeen qoriga inay ka qaadaan dhar caalamiya u gelinayeen, dhor meesha isaga tag, soco, ciidankaa ka gaar ay dhahayeen. Balse eedeysanayaashaani intaas aan soo sheegay beddelkooday samaynayeen, hantina way dhacaayeen, nafna way dilayeen. Amni daro ayay ka sameeyeen magaaladan Baydhabo. Mudan guddoomiye, sida hadda uu sheegay Daa'uud, laba wiil oo ka tirsan ciidanka Daraawiishta oo wato metafecon ayaa waxay soo mareen isbaarada nimankaa u taallay. Isbaarada meel dheer maaha, mudan guddoomiye, waa halkan meel gaal sharaa inta ka xigto oo iskuul Baydhabo la yidhahdo hortiisa ayay waxay dhigteen isbaaro. Halkaas nin walboo soo maro hantidiisa ayay dhacayeen, naftiisana waa goynayeen. Waxaa shabaqi ugu soo galay laba wiil oo ka tirsan ciidanka Daraawiishta oo wato metafecon. Waxaan maxkamadda usoo bandhigi doonaa muuqaal labadaas wiil marka ay meesha soo marayaan iyo eedeysanayaasha markay dilayaan. Waxaan maxkamadda usoo bandhigi doonaa markhaatiyaal goobjoog ka ahaa eedeysanayaasha marka dilka ay geysanayeen. Mudane guddoomiye, maxay sameeyeen waa eedeysanayaashani? Halkii isbaarada u taallay shabaqii markii uu ku soo dhaceen labadan marxuum, rasaas ayaa lagu bilaabay. Hadda labada eedeysan waxay ku doodayeen in marxuumiinta ay rasaas rideen. Muuqaalka laga arki doonaa, wax rasaasa maysan ridin. Fursad aysan rasaas ku ridaanba lamaba siiba, mudane guddoomiye. Ayagoo mootadooda saaran, mootadana xowli ay ku socoto, aan rasaasta lagu bilaabay. Labadii marxuum bartii ayay ku dhaceen, mootadiiyaa la gadoontay. Niman mootada xowli u socoto oo rasaas ku taallo fursad maba u haystaan ay qori ku soo qaadaan ay ku dagaalamaan, maba jirtaba. Dhulkana inay soo istaagaan oo ka dagaalamaan fursad loomaba siininba. Ayagoo mootada saarana la toogtay. Dhulka markay dhaceen waa la dhammaystiray, qoryahoodiiaa laga qaatay, wax gargaara looma fidan, mudan guddoomiye. Bartii ay ku dhiig baxeen. Mid ka mid ah xataa bulaacad meesha ku taaloo gala, mudan guddoomiye.
Eedeysanayaashaan wax arxana maysan u sameyn marxuumiintaas. Halkii gurmud loo fidin lahaa, mootadii feekonti ee marxuumiinta wateenaba laga sii qaatay. Mudane guddoomiye, eedeysanayaashani saddexda ah si arxan daran ayay u dileen marxuumiinta. Hubkii ay marxuumiinta ka qaateen way qaateen, suuqay geysteen. Daa'uud hal qoryoo qaatay, labadan eedeysanee kale kala Xasan Ile iyo Gacmeyna hal qoryay wada qaateen. Daa'uud qorigiis wuxuu ka bixiyey $500. Waa haynaa, suuqa annaga ka soo qaadnay, dib aan u soo celinay bacdamaa exhibit ay yihiin. Mudan guddoomiye, labadani eedeysane waxay isku dagaaleen halka qori ee marxuumka kale, haddana isku dagaaleen. Eedeysane Gacmeyaa ka qaaday marxuumka. Mar alle markuu ka qaaday, waxaa ku qabsada Xasan Iley: "Nin aniga aad dilay ma adiga qorigiisa qaadan kartaa?" Halkaas markay isugu dagaaleen, waa la kala dhex galay. Eedeysanayaashu waa badnaayeen sida hadda ay sheegayaan, way kala dhex galeen. Markii dambe waxaa lagu heshiiyey in lacagta ay kala qaybsadaan. $250 waxaa qaatay, sida hadda Gacmiye uu sheegay, Xasan Iley. Gacmiye hadduusan hubaysnayn oo marxuumkaas uusan dhankiisa ka dilin, sidoo $550 ku qaatay? Mudan guddoomiye, dhinaciisuu ka dilay. Waxaan codsanayaa marka, si ay u sii socoto maxkamadeynta eedeysanayaasha, inaan soo bandhigo caddaymaha iyo markhaatiyaasha iyo marag muujinada iyo dembi muujinada aan ka hayna eedeysanayaashan. Saa darteed, mudan guddoomiye, waxaan codsanayaa in maxkamadda ay noo dhegaysato markhaatiyaashii goobjoogga ka ahaa eedeysanayaashani, si cadaalad ay u helaan marxuumiinta.
Waxaa dhintay laba qofooda, waxaa lagu dilay ciidamada daraawiishta amniga laami la dhismaha ilaalinayay ayaa la dilay. Arrintoodii loo fadhiyaa. Arrintaas waxaad ka ogtahay aan rabnaa inaad noo sheegto. Soo dhawow.
Wadhoe an oo kukooy ibnigan oo RBJ kukooy kaskayle isku dareere jidka ahaay ya gabal oo anib inku dheerayn ya habado ku dhiye ilaa tobankii oo tallaabo oo kaleyba inhay. Markan habado mootada oo dhinigun kuseeti lamlugaadey oo hegti ku tejiye jeed ya markan la habadeeyay. Ma argay madan mootadii oo dhinigoon dhiidi dadka oo koono horaan dhii koono sheedan dhii dadki saaranay. Markan hala surumi madian hala surumi madan lama o guriidi kaarba gurigo kaarbiyaa gurigo leeg abeeg naman gurigo le kaarbiyaa oo ani qaaday i guriidi lee laha qaaday liiskalaarbiyaa argay madig shalfogu waayeen guriidi oo xaani hortaba dawladda iyo kanka qoranay gurigoshee koolasi kan hayso kan ani haye wer kabacda mootada oo haddana onagoo jiidadaw oo usuuna guri gamne mootada dhinigo injiidaw haanga aragaayeen walayana ku oga intan.
Qoryaha ayaa kala qaadaya qoryaha.
Gurigu halbadle haleen koley bahay gurigii gurigu kooleyahay madii yarka saamee laraa qobadii oobisa qobadii iskala harbiyan lamada kale kan kale oo ilay iisu iskala harbi madii kashal fogu waayeen saameega may qabay gurigii oo ordhaan usulahaya wadadii kan kale la sii madan kan hay kan ani haye.
Dadka dhinta xabadaha ayaa ku furan.
Maya badka furay oo aan ileymadaas la kulantay argay kan dhiniga habada ku isweerhaanga anka jaran kan dhiniga jidka laamaga dhatiis yaan surumi kan kale dhiniga kale ka jari ana madan kan an ku daba kooy ilay ka hay ilay ka habadiisa nu dhiyaas ya argay an.
Ilay kuwa miya kuwa ka inta fiiri.
Saame kan ma ee kan an sheega kan ma ee bahalka galnyaa qabu ma kan galan goorneega ma ee wala an ku argaya.
Kaas fiiri.
Ilay kan ma kan kale ma argaya may yarka kale uguru iska larbiye.
Laakiin ilay kan waa miya?
Aa, ilay kan an hanga ku argaya madan.
Xeelada su'aal weydiinay xeelada ogeyn.
Waad ku dhaartay soomaa Xasan Iley inuu ahaa ninka laamiga dhex taagnaa ee rasaasta ku ridaa marxuumiinta?
Haa.
Waa ku dhaaratay?
Waa ku dhaaraday, may kutaabaa ka dhaaraday an may jigma qabo ogda.
Marxuumiinta marka waxaa dilay Xasan Iley?
Haa.
Ninkaan ma aragtay Gacmiya? Ma aragtay?
Ma arag aniga ami.
Xaggaas fiiri, ninkaas kale ma aragtay?
Yarka kale ma aragna langaas. Yarka kale oo saamee yarowki wali la raabiya aragaya.
Saamee ninkaan walaalkiis.
Haa, walaalkii ma aragna lankan.
Ninkaa walaalkiis maxaa ku aragtay?
Ini guriga kaarbiyaaye.
Asaga iyo ku xarbinaya ku dagaalamaya?
Iyo lankan guriga kaarbiyaaye.
Iley.
Ha, guriga oo dadka lagu qaaday.
Iley marka laba waxyaabood uu sameeyey: inuu ninkiina dilay, qorigana uu qaadanayay.
Haa.
Yaa qoriga qaatay markii dambe?
Guriga mada dambe ka harbiyeen kan oo may qaaday kan kale qaaday, saamee qaaday.
Ninkaana muxuu qaatay?
Maanaa guriga madila karbi ka bacd ani haaye i wala ya kudhii adkii kay hayso ee kan ani haaye maanaa saasa ka shal qaadeen.
Ninkan qorigiisii oo saamaysiiyey, qoriga marxuumka ninkaana qaatay.
Haa, saasa ka aragay.
Waa mahadsantahay.
See wax u dhaceen?
Maydaraano hotel guurowdhow
Yarkooyinkoy weslero oo daraawishta mayare nimanto oo RB dhatan roogin jeeyar dangano hawada yamo may ku koytay mootada RB ya jeb koy niman kale na gaas roogan mootadii nimanta gaas roogan yan lam dhataan gan mootadii uni waa sabaday un mudan darbu inti seesurun yar kalena halabse amiridiyada usiina wala deeri anin wal may deerin mudan may leeraay mootadii gadoonti nimantiin saasa ka dhamadan aan mudan maargay lama qof arag lama qof oo saameeyo ya ko guru ku qaado argaa.
Adi maxaa aragtay?
Yarko saameeyo dhero oo usiin tuutu bangam dharshib gaba ya may leeraay yarko guru ku qaado argaa jidka dhanun ku kudhi.
Qaab kee waay?
May leeraay kan galantu gooma kan kale.
Qoryo qaatay miya?
Haa, guruga ku qaada.
Mootadii yaa qaatay?
Mootada lan qaada ma sheekoran yeedo yaa loo isku tabeen.
Nin kula socdo u dhaawac miya?
Haa, waa dhaawac.
Dadka mootada watay iyaga xabada ma ridaya mise waa la xabadeyle?
Ma habad marinyo, waa habadayle.
Markii xabadaha joogsadeen kadib soo dadka meesha taagtaagnaay yaa kamid oo inta fadhiya?
Yarkan la yargan kan dheere. Haa.
Waxaan ku weydiiyey, maxkamaddii aad joogtaa?
Haa.
Waana dhaaratay, kitaabaa ku dhaaratay soo ma?
Haa.
Mootada nimanka xabadeeyey yay ahaayeen?
Mootada nimanta habaday Daawud yahay.
Daawud meeqa xabuu riday? Ilaa meeqa xabo qiyaas?
Habad badan aridan wali ma habad badan aridan.
Gacmii qori ma watay?
Guruma wadan.
Ilay qori ma watay?
Ilay ma aragna, laakiin Daawud iyo gaami arigan gaami yarka dhamadi garuub qaada u argaan.
Daawud inuu mootadaas raggii saarnaa uu dilay muku dhaaratay?
Haa.
Waa mahadsantahay.
Lanka dadka habaday ay hay?
Daawud habadeen.
Daawud i
iyo may leedahay saamayo saa.
Saamee keelare waa Gori wedadey?
kan galantu goon. Guruma wadan, yarka guru ku qaadaay.
Goriga markii qaadi walaa ka dhoway walaa ka dhammaatiray may suubi?
Ma wala ka dhamaatiray.
Haye, habado walaa ka dadka ka dhiidi ay gemi?
Daawuda gemaan.
Daawuda gemaay.
Haa.
Daawud hordhaan kasaasay?
Haa, kasemaan.
Haye.
Maan kasamaan.
Markii wax dhacayn intaa joogtay?
Horta waqti xilli dagaalna hayte in yaran dagaalka goboobi iskuul meelaha kor jeedo yaa ka jarni madii xabad walaa gobobtee banay masaajidka arbiya kor jees yaseen madii un hatukuni habadne xabadi dhimado masaajidka roorni habani amsiadka qiyaas ahaan ada meelo nimanka miid ka koyni iyo meelaha madiun dhacdada mayn dhexayta 50 miya mise 60 tilaabood yaan jartay amale war madan xabada madii dhiidi amsiadka loo iyo karoorn ani gudaadko hayna sijarni dadka dadbaan karo ilaa xasaata ani gudaadko madii meelo soo yahayni meelaha ku bani laabka gal maduun laabka xabada gobowtee tan haban nimankaa miidka madan meeluuna soon hortee bayaaden meela karan wal xaaladaasay haanasan hayno xaqiiq ahaan mahayno xabadda madii dhiidi jiiri karoor hoob xabadi gubta hanaan nimankan oo hatan miid ee meela yaalaan ya kor ya hamar wal haanasan hayna maku war hayaan.
Xabadihii markay dhammaadeen soo naqateen?
Haa.
Ayaa u imaateen oo meesha jooga?
Maya, yo nimanka dhimadeen oo bulshada jidka baa dad badan hayay una bulshadii yeedahay oo laabka kubatiya kumadahayni dadkaas oo meel miid yaha kormareen iskoolka gal.
Dadka meydka markay yaallaan meesha kuwo dad hubaysanna meesha waa jooga?
Maya, ma aragnan, ma aragn habadda madii dhiidi ada 10 daqi oo kale ka bacdi habanon. Haa, mada miidka kor ya hamaran miidka fiirin dad una kasaa oo wuj ahaan kasaan ilaanti kaswaayna tan iskoolka la isku gal.
Macalimo, maxkamaddaasaa ku yeertay, waxaa lagu yeeray meeshaana dhacda ka dhacday, laba qofaa ku dhimatay, dadna waa loo xirxiro halkaa fadhiya. Arrintaasi adiga markii wax dhacayeen intee joogtay, see wax u dhaceen, maxaa aragtay? Soo dhawow.
Aniga maalinkaas ay wax dhacayeen iskuulkan ku jiray, iskuulka hortiis waay meesha wax lagu dilan. Iskuulkan ku jiray aniga iyo macalinka hadda baxayay iyo waardiyihii iskuulka yaan ahayn, meeshaan ku jirnay. Xabadaha dhacay annagoo iskuulka ku dhex jirnaa dagaalku ka soo bilowday hoostaas, xabadiyahan maqalnay bis. Aniga xaafadayda suuqa xoolaha meesha dagaalka uu ka soo bilowda waay. Xaafadihan waa wacnay, manugu soo dhawow si loo ahaa loo ahaa loo ahaa. Xabadihii markii dambe waa soo dhowaadeen, si meeshaan u joognay bas. Duhurkiyaa marka la adimay, waa la aqimay masaajidaan loo dhow meesha. Marka waxaan dhahnay aan soo dukano niyow. Ani macalinkan waa baxnay, iriddaan iska furnay, bannaankan fiirfiirinay, wax jooga male dhibara waay. Annagoo cabsanaynaa baxnay, masaajidkaan tagnay. Masaajidka markaan tukannay, anoo sunaysanayo oo sunnadii u taagan yaa masaajidka iridiisa laamiga meesha ku aadan iyo RB dhexdooda bay xabada ka dhaceen. Waa la baqay, dadkii masaajidka aan dukanayn markaas waa gabadeen.
Bas salaad markaan dhammaystay, anna gabashadii aan galay, xoogaan joogay, xabad wax badanba mahaynba, wax yar markaas dhacday ahayd. Markii xaaladdii ay degtay oo in la bixi karo aan ogaanay, haddana waa soo baxnay. Aniga macallinkii waa soo raacnay, laamigaan soo marnay. Laamiga sidii hadaaya maaha marka. Hadaaya markaan soo marin cidlu ahaa, hadda laakiin waa la buuxaa. Xaafadaha dadka yimid iyo wax jin wax unbaa dhooban. Annagoo cabsidiina hayso oo soconno, MCH yaa meesha ka dhow. Marka MCH-ka derbigiisa meesha u dambeysa annagoo marayno, yaa mootana soo dhaaftay oo laba qof saaran yihiin. Saan uma fiirinin, dad iska socdo mooto iska watay ahaayeen. Fiirmo hadda gaar ah oo aan u samayno ma lahayn. Ilaahay amarkiisa mootadii markayna dhaaftay oo iskuulkiina hortees ay sii marayso, xabadaa dhacay haddana. Xabadii aan ka orodnay, jiirada meeshaan ku aragnay. Bas xabadda qofka ridaaya ma arkaynin, dharku gashanaa iyo wuxuu yahay iyo noociisa wax aan arkayniba ma leh. Dadaa nooga dadbanaa mootada meesha wax laga dhacay lagu dilaa iyo annaga dhexdeena dadaa ku jiray. Bas jiirada markaan ku cararnay, cabbaaraan joognay, xaawaladii markay soo degtay haddana waa soo baxnay. Waxaan taargetsanay bes sidaan iskuulka ku geli lahayn. Dadka meesha dhooban oo dumar kale oo ragga leh oo askarta leh, hal qof aan ka aqoonsanay ma leh. Ilaahay markiis iriddii aan gargaraacnay, waardihii markiiba waa naga furay, iskuulkii aan galnay. Labada qof meydkoodana jidka yaaleen, waa aragnay. Wax intaas dhaafsiisan oo aan ognahay ma leh.
Soo xabado meesha markaa meesha maraysana laba qof waa dhimato, waa aragta maho?
Markaan maray haa, labada qof midna wuxuu yaalay laamiga dhexdiisa, midna godku ku jiray oo laamiga godkiisa ayuu saan ugu jiray. Saana u fiirinay, bas iskuulkan ka galnay.
Dadka marka oo ka baqaysaan oo ka gacan ka socod boobsiinaysaan oo ka ordaysaan, dad hubaysan oo meesha taagan ma jiraan markaas?
Fiiri, wax hubaysan iyo waxaan hubaysnayn, afarta koon magaalada xabada ka dhacaysa. Eeridan xabad kama dhicin markaas.
May, dad hubaysan waa joogaan mo?
Dad hubaysan waa joogeen, kolley waa joogeen. Dad oo hubaysan oo qoryo wata waa joogeen, laakiin hal qof oon ka aqoonsanay markaas oo aniga aan aragnay male. Targetkan annaga wuxuu ahaa bis inaan dad fiirfiirin oo waxaan mahayn iskuulkaasaan ku geli lahayn. Bas waa orodnay, iskuulkan gargaraacnay, waardihiina si dhaqsuu nooga furay, waa galnay bis.
Aada u mahadsantaha. Alaab intii dhigay iska fadhiisa. Ada dhaawacaasoo ku gaaray, see wax u dhaceen?
Gudoomiye, horta ana may ku kooyay meelo dagaalka ku socday oo washarow meelaha ku jabay habahi madian meelo oo hotelkan oo la eraw magajay goon mongorda guuraw meelitis. Markii ana kooy mas meelo bandeern yaa may la hadalay lanko Daawud eraayo. Markan si la hadalay inkoyo ana inkoyo anina lamba meel inroonga raay ana roori meel an ka gebado weydiay. Markan usiya weeri inkoy er idinka koy sen an dareeray lanko jalmaanya leraw oo meel roog. Markan new military mas gordaano koy wadair an askari daraawishi ah. Markan usugiyaas raani madi una madan jiiro laamug una korsadaani yaa bada bilaawatay. Markii bada bilaawatay yaa maaragneed jiirada horan ka roorni aan madi jiirada laha galaay habada dhiyaasi halguma aridi an ridoy alaga leeyahay yar habad an ridoy habad marin. Markii jiirada laha kulaaba maayo madan jiirada iska dhejin lamadaynaba dadkii oo inteeja ku dagaalamaya hana deeri. Markan lanko oo waleaha aniiba gordaw saa meel erahay madan habadii dhow ha saasa walan dheen anin dhaawa saasa ii deeri.
Yaa kugu dhiftay xabadda?
Saa meel ere.
Qofka kugu caayo oo ii imaa ku dhahay aawa?
Iga fadhi madi halkii waanaa ma argaanan isuga madba manis deernay ay tahay.
Maya, qofka kugu caayaan ku dhahay oo isla hadlayseen, Daa'uudka isla hadlayseen, aawa?
Waa kay.
Markii xabadaha lagu furayo, xabadda kugu dhacayso, dadaa la diloyaa soo maha? Dad xabada ku dhaceen?
Haa.
Yaa diloy?
Taas ma sheegi kariyaan. Habada sin dhiyaasi jiire ka dhakani jiirooda ba madan yanaaninka gali meela dhaawaa ka nagden.
Saami waa gacmi walaalkiis miya?
Haa, walaalkiis haa.
Gacmi walaalkiis xabadda kugu dhiftaa?
Haa.
Ciidanka la dilay isku ciidan ay ahaydeen soo ma?
Haa.
Kuwaan kale maxay ahayn, intee ka tirsanayn?
Military haayaan.
Sidee ninka ku dhaawacay xabadiisa aa ku aragtay, ninka hortaada lagu dilayna cid dishay aad arki weysay, see ku dhacday?
Ana jiire ka jari, jiirada may ka jarayaan.
Jeerada inta aada galin, jeerada waxaa u gashay soomaa xabado lagugu soo ridaya darteeda u gashay?
Haa.
Xabadaha ayaa kugu soo ridaya, maxkamadda u sheeg bal.
Habado lankan hata dhaawa ani weli hay ridi ani yele argay bas usi jiirada inka lagale.
Ayaa bilaabay xabadda?
Ma ogi, taas ma sheegi kareen.
Wiilasha mootada saarnaa xabada may rideen?
Habadu iskorseeti Markii abadusku.
Wiilasha mootada saarnaa xabada may rideen?
Wallahi taas ma sheegi kareen.
Labada wiil ee mootada saaran qoryi waa laga qaatay, soo maha?
Haa.
Gacmey wuxuu maxkamadda ka hor sheegay qori ka mid ah inaad adig ka qaadatay.
Urug usigaada ee ga'ameygaada.
Isku qabsateen?
An qasnadoo dhidi iyo qasnada an haqobsadow yaa maaragneed ga'ameyni urug andugi yaa qasnada layga aadayaan bes.
Gacmey oo qori ka qaadanaya marxuumku waa aragtay, soo maha?
Haa.
Qoryahooda hal gacmey yaa qaatay, hal kale yaa qaatay, adi maa qaatay?
Ani ma ogi, ma sheegi kari. Ani markaas dhaawac ahaa, ma ogi.
Dhaawacaaga isbitaal maa la geeyey?
Maya.
Dhaawacaa ka fiyowdaha, soo maa? Hadda waa ka socday.
Haa.
Laf may kaa jebisay?
Maya.
Seed may goysay, xidid?
Maya, hata naftee ka tusukor, laakiin hidid ma.
Waa arkay dhaawacaada, laakiin qorigii labaad yaa qaatay?
Ma sheegi kari ani.
Gacmey wuxuu sheegay lacag $250 inuu taleefankaaga ku tuuray, caddeynteedana uuna tusay.
200, maya, ma isiihin, $120 ay siisay.
Sababta lagu siiyey maxay tahay?
Beesi seerino.
Ya?
Beesi seer.
Lacagta qoriga lagu gato waay $180 isuu yidhi.
120 ay sii.
$120.
Haa.
Lacagta lagu siinayo intee laga keenay?
Guriga laagade.
Qorige?
Guriga kan gami gaade.
Qoriga intee markiisa hore laga keenay?
Marhuumka lagu gaade.
See wax u dhexeen? Maxaa ka ogaatay? Intee joogtay markay wax dhacayeen? Maxaa la kulantay oo aragtay?
Anna wali ha ku bahay meelo aan degna la eraw buulajadiida ku tabi. Laamagan ha qaadi. Si aan dareera yeedo iskoolkan hortiis dad badan tuugsan yaala malang miid eni yaalan ya meelo koy. Dadweynagii meelo surinaayeen may meelo ku dheegay markan lamalang ya magaajo la sheegi, sida qofood ya magaajo la in sheegi, hebel iyo hebel wala habadeeyaayeen Hasan Iley ee saamay dadki yo habadeeyeen dileen baarun gurug yaa ku bay dadka wala habaday maka jarnaya leer habahay intoo baan koylanko si ay dhirogo Daahir la eraw ya teleefon indirayni meelin dhacdadaasa ku dhiiday meeli sew magayaagasna wal haysay arantan baare ya eri.
Adi meesha ma tagta oo wax ka dhaceen?
Haddareeraba miidkan koy ma keerne yeedo yaalan aan koy.
Meedkiyaa kor tagta adiga?
Haa, horteeya la dili dadaka tuugsanaysaan dareeray lamalang miide meelanka koy wali leere saamay iyo Hasan Iley ya habadooyan nimankun baarun guriga ha kubay dadka habadiridi maka jarnaya leer habbahay inta koy Daahira teleefon indire arantaasa la sheego hay hubi baara eri bal arantayda ogaw an hanga ku.
Dad hubaysan meesha ma joogin?
Meh, hal qof oo hubka maka arag. Nimanka iskoolka ha ku bahi maalimiin e oo iskoolka ha ku bahi miidka kor surun anin intaa ku surumi lan hubgaba madaas meelima rogi an horta ma aragna.
Aada u mahadsantahay, ii fariis. Salaad.
Haba.
Mootadaada dad saaraaya la dilaa la dhahoyaa. Adiga mootada see gacantaada ugu baxday, see ku soo heshane? Soo dhawow, ka warbixi.
Mootada horta marnan ideeda yalimanta anan yo oosla jaraano aluwaayan anin mootada hawadeed ya marna laamaga ka aragay. Mootada mado degmada kasadana roor marna hanagadaana isa yaran hasi walyarka da waqtiga aan hasiyam eeridi lisaasi oo kale saad madaas ma fiirsan, laakiin zoonaga lisaa wahayti nimanta teleefon shooba marna haay diri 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 ka kumid ah waqti ummada duhur la tukado kadib ah yalan oo gobda teleefonka now limantaasi dhimadeen yari maay marna inta la kadili mismajar amankii marna arfan teleefonka marka oo gobdo ay kadib harantay way helay marna intii oo iskool baydho horto miidsho yaalay yalan in sheegay anaga kii habahi mootay ba moqnaayto meelo ka taakaysan taata ka aragaas yaslahay meeli kooy bulshada oo dabaaldegaaso jidku dhow marna mashquul iyo ya meeli kooy fafeeri wala waay limanta miidka shoniyoon hortaano ba la qaaday. Marka gee sidee ka nagadi gee lamaad maylare mootadaniyow kaada shirka reedyey meelaha ka taakaysanayta oo kale liyari gobolkii hoba fafeeriniyaan meeli kuwaay may kaleetan linshaa inti lagu wedahaayo geela dabaaldegaaba dadwed lan wedaday yali inshaagi ad gee afaraad oo kale wali ka ataabiya marna ka aragi station iriska hortis meel marna ka taakaysanta laamiga oo baalas ah madaasina lan wedn mootadii marna weli yar qaraabo en ya marna hayin sheegi hoobonkooyna mootadii tanagati an hordhaanba marna furo kale isbaarana wedadii hoobunugibaha surugni laakiin mootada laan ka dhaafi yarko miisle aho meeliada fidhi yalla ka dhaafi laakiin weeri aro mootada walko rooyo kooya leeri hoobo kooy marna furaaga hormuud aan shaqeeyay hormuud ayaa le xaggaaday suganari Lanko kale oo haan saldhig roogan station yarow ku roogan dadku mid anin kooyan lankun wal kasay sug ani marna kasewan eri yarkii wal yarka dambe marna mootadii horta kuriito askarta ahoo ya marna hanoo maryan hawedan yarka kale na marna lanki kase lahaaya usuun hasrahen saldhiga kooyan unun mooto kale hagaadani saldhigun saasa ka kooyta.
Adiga mootoolaa taa miya?
Ha, mootada ha ani lahaa.
Maxaa ku qabataa?
May shargaanli ah idayona shargaantun walaa dheerta kaso socdaay leema lan hat marna shaqa kale saasa kahay mahayn.
Ku shaqaysid macnaha?
Shaqa kale ma kahaysan.
Wiilasha labada ah oo askarta ah oo mootada ah u dhiibtay waa istaqaaneen miya?
Haa.
Maxay qaban jireen iyaga?
Ko wali shaqadiisa ata zaa'id man oji ko, laakiin dadkan oo kambanigun jidateedan sameeyan yalla shaqeeyay dadkaas lankaas shaqadiisa saasa hayd.
Kambaniga oo wadada dhisaya u shaqaynaya miya?
Haa.
Kan kalena?
Ma yar.